Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn kacdoon looga soo horjeedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka bilowday gobolka Gedo, iyadoo shacabkii halkaasi ku sugnaa ay si xun u bahdileen wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Faahfaahin ku saabsan banaanbaxyo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu qabanayo Gedo ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dagaal culus oo ka socda xadka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Khasaare culus oo dagaalkaasi ka dhashay ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa, iyo sidee looga falceliyey tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar Sahanka TV, furana gambaleelka. Haddii aad horey nala joogtayna, muuqaalkan meel fog nala gaarsii. Aan ku bilaabo warkeenna. Kacdoon ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka bilowday gobolka Gedo, iyadoo shacabkii ku noolaa degmada Garbaharey ee gobolkaasina ay si xun u bahdileen wafdigii dowladda Soomaaliya ay halkaasi u dirtay oo uu hogaaminayey Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Shacabka waxay abaabulayaan banaanbaxyo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo taageeraya Axmed Madoobe. Maxaa dhacay? Maxaase isbedelay? Warbixintan soo socota ayaan ku eegayaa, ila daabo. Soo dhowaada daawadayaal. Siyaasad xumada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan wax yar kaaga iftiiminayaa. Hooyadan Soomaaliyeed goob uu ku sugan yahay wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayay runta ugu sheegtay. Si xun ayay u gashay oo la yaqaano, runta ayay indhaha ka saartay. Hase ahaatee dadkii goobta ku sugnaa oo dhan ayaa u sacbatumay hooyadan. Wax yar ila daawo muuqaalkeeda, kadib wixii qabyaalad aad ku taageerayso, haddii Fartaag aad qabyaalad ku taageerayso iyo haddii Xasan Sheekh aad qabyaalad ku taageerayso, waa mid adiga ku khusaysa. Laakiin hooyadan runta ay ku hadlayso wax yar ila daawo.
Mudane wasiir oo senator, wax Jubbaland noo horseeda adaa u horreeyey, waana kugu raacnay. Halkaan markaa timid waa kugu ayidnay, waa kugu sacabtunay, iyadoo Garbaaray diidan tahay baan kugu sharafnay oo gadoo dhan sanka kaaga tolloo ku raacina. Dowladdana wax noogamaad qaban, tanna wax noogamaad qaban. Bila caleeg wax noo qabta. Haddaydan wax noo qabanayn, gaajo cad maryo cad baan nahay, aan subkaana dilina. War gobolkan waxaa ka dhacay 10 maalin dagaal baa ka dhacay. Waxaa nalagu dilahayay car Jubbaland diida, haddana waxaad nagu dilaysaan car Jubbaland sheega. War gaajo maryo cad baan nahay oo waa jecel laho, cambuulada saxan baan ku wada cunaaye, been ha noo sheegina.
Waad u jeedaan hooyadan sida ay u hadlayso, xaqiiqda iyo runta ayay u sheegaysaa wasiir Fartaag. Soo dhowaada. Iyada iyo wasiirka maxaa kala qabsaday? Dood culus oo dhex martay ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahinayaa. Like saar, share garey, wixii aragti ahna xor ayaad u tahay, qaybta hoose ee faallada ayaad noogu reebi kartaa. Hooyadanna xaqiiqda ayay ka hadashay, cidda ay runta dhibayso muuqaalkan ha iska gudbiyo. Hooyadan waxaa lagu magacaabaa Boosteeyo, waxay ka mid tahay shacabka ku nool magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Maalin ka hor wasiirka amniga ayaa bulshada hal goob isugu keenay, khudbad ayuu u jeediyey. Hadalkiisana waa daawateen oo Axmed Madoobe ayuu eedeen kala duldhacay, dowladda ayuu ammaanay, doorasho qofii codaa inay ka qabanayaan Garbaharey ayuu sheegay iyo Gedo oo dhan, waxyaabo badan ayuu u ballanqaaday. Laakiin hooyadan runta ayay u sheegtay wasiirka oo dadka goobta ka hadlay ayay ku jirtay. Waxa ay tiri: shalay annagoo diidan Axmed Madoobe ayaa nagula qasbayey oo shakhsiyaad uu wasiir Fartaag ku jiro ayaa hooyadan iyo shacabka Garbaharey waxay ku cadaadinayeen in Axmed Madoobe la taageero. Ogow, wasiir Fartaag ayaa ka mid ahaa dadkii shalay u ololeynayey in Axmed Madoobe la taageero. Maantana hooyadan waxay leedahay dowladdu waxay nagu qasbaysaa oo ay nagu dilaysaa inaan Jubbaland magaceeda la sheegin oo Axmed Madoobe aan magaciisa lasoo hadal qaadin. Taasi waxaa meesha kaaga muuqata in siyaasad waxaan ay yihiin, shacabkana ruwaayad loo jilayo oo shacabkii iyaga la isku leynayo. Haddii maanta dowladda Axmed Madoobe ay la dagaalsan tahay ama khilaaf uu kala dhexeeyana, shacabkii taageera sidaad aragteen waa la cunaqabataynayaa, diyaaradihii ayaa laga joojinayaa, si xun ayaa shacabkii loo dhibaateynayaa. Haddii Axmed Madoobe lala dagaalana, isagii Axmed Madoobe ayaa shacabkii dhibaateynaya, oo Kulbiyo maalmo ka hor dhibkii aad aragteen ayaa ka dhacay oo shacabkii ayaa la weeraray oo ciidamo Jubbaland ayaa weeraray. Haddaba hooyadan hadallada ay ku hadlayso waa hadallo xaqiiq ah oo runta ah.
Wasiirka amnigana waxay leedahay kaar dhacay ama dowladdu kaar dhacay ayay xoqonaysaa, oo shacabka ayaa ruwaayad iyo been loo sheegayaa. Waxay leedahay haddii run ay idinka tahay, haddii aad shacabka Gedo wax u qabanaysaan, wax noo qabta oo buundooyinka noo dhisa, shacabka dhibaatooyinka heestana ka dulqaada. Haddii aadan waxba noo qabanaynina, hanoo imaanina oo naga taga, ayay leedahay. Haddaba muuqaalkan hooyadan oo dhammaystiran ayaan kuu fasaxayaa, ila daawo, kadibna wixii aragti ah qaybta hoose mar kale nagula wadaag.
Waxaa laga hadlahayay dowladda in la raaco. Dowladda awalba waan raacsanayn, ma aanu diidanayn. Ciidamadeedii baa jooga, waan raacsanayn. Reegada haddaan nahayna, annaga dawlad markii la sheego waa qaalinka iisoo qaba, xataa haddaanan wax ku qabin waa iska raacnaa, waa ayidnaa. Madaxweynaha gogoshii aan u dhignay aboor baa galay. Maalinkii la magacaabay wuxuu yidhi gada waan imaanayaa, ugaaska nagu la soo hadlay, gada waan u soo socdaa buu yidhi. Gogoshii aan fidinay aboor baa galay, geelii aan gadnayna wuu dhalay. Horta gado lama rabee, rabbi baa rabaa. Ragganaga hadda yimidna kolley run baan u sheegayaaye, runtu waxaa la yidhi dadka runtu way kharaar badan tahay, dadku way ka qoslisaa. Arrimo idinka xayiran inaad xaaranaysaan baan hadda warkaa. Dadkan been bay idiin sheegeen, dawlad baan rabnaa iyo waxbaan raacsannahay iyo waxaas. War dawladda weligana waa raacsanayn, waana ayisanayn. Xildhibaan iyo wasiir oo abaar ka hadlay oo jiro ka hadlay oo buundadii ka hortay oo nala ooyey oo noo yimid ma jiro. 11 sanaan taagnayn taalladaa oon qalabyo wadanay sidii wax waalan, isbeddeldoon baan u taagnay. Qof inta noo cabtay yidhi bulshadiinni loo magacaabay maxaad ka cabanaysaan oo noo yimid ma jirto, ama federaal ha ahaado ama isteedka aan nahay ha ahaado. Wax inta noo yimid le war bulshadan walbaalana un qorraxda taagan oo qalowlaha wadato maxaad ka dhibsanaysaan oo maxaad ka cabanaysaan, wax noo yimid ma jiraan. Saaka oo hawshii dawladdu ay gabagaba tahay oo 4 sano iyo bar la marayo, sanad iyo bar ay u dhiman tahay, inna la yidhaahdo waxbaa laydiin qabanayaa. Horta aniga fakar ahaan, boosteeya ahaan, ama ka naxa ama ka farxee, waxaan u arkaa waxaan waxba ka jirin oo shimbiro iyo weesa ah. Haddaad wax noo qabanaysaan, buundooyinku sanad iyo 5 bilood bay go'an yihiin. Mas-uulkii loo doortay oo u dhaartay dalkiiyo dadkan baa tihiin, maydan imaan, waxna umaydan qaban, wax agabana umaydan keenin. Taas halkaasaan uga baxay dadka mas-uuliyiinta Gada u dhashay. Midda dawladda ii soo hartay, dawladda waa taageersannahay, waana raacsannahay, waana dawladdannadii, mana mucaaradayno, sharaf bayna leedahay. Laakiin waxaan ka tabanaynaa wixii xaquuq ahaan ku lahayn way naga duudsidi. Anaana biyaaminaya dadkaani waxay idiin sheegayaan waxba kama jiraan. Anaa wax dhaba idiin sheegaya, madaxda dhagaha fura. Haddaad qaadataanna nasiibkiin, haddaad diiddaanna nasiibkiin. Sababtoo ah dawladdu inayna rabin waxaan ku caddaynayaa xaduudaha ciidankii ilaalinayey iyo hubkii la keenay sidii ayaan Soomaaliya ka mid ahayn baa nalaga qaaday oo caws weyne la geeyey. Wiilashannadii iyo teknikadii ilaa hadda meelay jiraan ma ogin. 7 jeer baa Gada ciidan laga qaada. Sidii ay ahaan jirtayna, qaranku markuu ciidan qaadayo oo meel ciidan ka qaadayo, ciidan kaluu ku soo beddelaa. Wiilashii aakaha watay oo arigayay dahabkanaga aan ku gadannay oo gada noo qabtay, qaran nooma qabanin, wiilashannadu noo qabteen, cid kastaba ha ahaateen wiilasha Soomaaliyeed noo qabteen. 7 jeer baa gada laga qaaday, ciidanna nalooma keenin. Marka dawladda ciidankanagii bay naga gurtay oo in cadowguna qabsaday ku tala gashay. Ciidan markii laga qaaday, sidii sharcigu ahaan jiray ciidan baa lagu soo bedeli jiray. Ciidanna nalooma keenin, ciidankanagi iyo wiilashanadiina nalaka qaadiyo aakiyahan dahabka ku gadanay. Waxaan leeyahay dawladda, haddaad wax nooga wadaan oo hadday gabagaba tahay wax nooga wadaan, agab ciidan iyo agab shacab midna kumaanu arag. Haddii ay tahay mashaariicda jidadka la dhisayo, hadday tahay dhaqaale kobcinta, hadday tahay darajo, waxaa weeye ciidamadanada halkaas wiilasha joogo waa go'doon, sidii naa garac dhashay ay hoganayaan. Ciidankuna wuxuu muraal ku yeeshaa, ciidanku ma xumaado inuu askari madaxdiisu xumaato moogiye, darajo ma helo oo wax dalacaada ma helo. Gobolka Gedo maalin walbana dalacaad baa soo marta. Wasiiradanadii iyo madaxdanadii iyo xildhibaanada iyo sanataradannadii baa tihiin. Dalacaad idinkama hayno, dawladda mashaariic kama hayno. Maxay dawlad noogu tahay? Buundooyinka nag baa go'an. Haddaad ka ardhammaaday xoqanaysaan, aad leedihiin waxbaa laydiin qabanaya. War waxba nooma qabanaysaana, been ha noo sheegina. Axmed State baan la nahay, deegaan baan la nahay. Geelinni waxay daaqayaan biibiwan iyo cagtaaleel iyo canjeel baa raggiinni jiraa. Saakana waxaad leedahay dawladda raac. Dawladdaa walba waan raacsanaa, ma diidanayn. Kanna Ilaahay baa igu qasboo kootadaan la leeyahay oo deegaankaan la leeyahay oo dalkaan la leeyahay. Ma garata, mudane wasiir oo senator, wax Jubbaland noo horseeda adaa u horreeyey oo dalka u horreeyey. Wax Jubbaland noo horseeda Waana kugu raacnay halkaan markaa timid, waa kugu ayidnay, waa kugu sacabtunay, iyadoo Garbaaray diidan tahay baan kugu sharafnay oo gadoo dhan sanka kaaga tolloo ku raacina. Dowladdana wax noogamaad qaban, tanna wax noogamaad qaban. Bila caleeg wax noo qabta. Haddaydan wax noo qabanayn, gaajo cad maryo cad baan nahay, aan subkaana dilina. War gobolkan waxaa ka dhacay 10 maalin dagaal baa ka dhacay, waxaana lagu dilahayay car Jubbaland diida, haddana waxaad nagu dilaysaan car Jubbaland sheega. War gaajo maryo cad baan nahay, waa jecel laho, cambuulada saxan baan ku wada cunaaye, been ha noo sheegina. Waa bilaahi tawfiiq.
Waayahay daawadayaal, maxaa kaaga baxay hadalka hooyadan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Ugu dambeynna haddii aan eegno daawadayaal, dagaal culus ayaa ka socda xadka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka aan ka helayno, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo dib uga qarxay maanta deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay isku fara saareen dadka deegaanka iyo ciidanka Liyu Bolis. Dagaalka ayaa ah mid aad u culus, wuxuuna ka socdaa afar jiho oo deegaanka ah, kadib markii ay isku dhaceen maleeshiyaad deegaanka ka soo jeeda iyo ciidanka dowlad deegaanka oo in dhowaanahanba ku dagaalamaya halkaasi. Macda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka oo weli sii socda, wuxuuna saameyn ku yeeshay dadka deegaanka oo haatan dareemaya culays xoogan. Sidoo kale waxaa fashilmay dadaalo nabadeed oo ay wadeen odayaasha dhaqanka ee deegaanka oo isaga cararay deegaanka dagaalku uu ka qarxay kadib markii ay bilaabatay rasaasta. Ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa ciidamo badan oo boolis ah geeyey halka lagu dagaalamayo si ay ula wareegaan deegaanka, balse waxaa diidan maleeshiya deegaanka ah. Xiisadan ayaa saameyn ku yeelatay deegaanada u dhow xadka Somaliland iyo dowlad deegaanka, waxaana labada dhinac ay horay uga soo saareen baaqiyo nabadeed. Dagaalkan waxaa ka horeeyey weerar kale oo isla toddobaadkan lagu dilay shan askari oo ka mid ahaa ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo uga sii dartay xiisada ka taagan halkaasi. Waxaa kale oo jira dil kale oo toddobaadkii hore agagaarka deegaanka Dacawaley loogu geystay madaxii amniga ee degmada Yoocaale iyo laba qof oo la socotay, waxaana ka dambeeyey dilkooda dabley hubaysan oo aan la garan, kadibna baxsatay. Wararkaasi ayaa saanka ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Axmed Buur ayaa warkan soo saaray. Nabadgelyo.